Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu cala ashraf alanbiyaai walmursaliin, sayidina muxamedi wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin, wabacd. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa barnaamijkeennii qiimaha badnaa, Fas'aluu Ahla Dikri In Kuntum Laa Taclamuun. Waa barnaamij toddobaadla ah. Barnaamijkan waxaa idin soo diyaarisay Munadamat Alixsaan lilricaayati alijtimaaciya. Waa barnaamij aan su'aalo ku weydiinno Sheekh Maxamed Cabdi Umal, Allah xifdiya subxaanahu wa tacaala. Taariikhda caawa waa 14-kii bishii afraad 1438-dii hijiriyada, oo waafaqsan 12-kii bishii koobaad 2017-ka. Fadhigeennan caawana waa fadhigii 31aad. Su'aalahan waxaad ku soo hagaajin kartaan sanaadiiqda ku rakiban masaajidka ama emailka ay muasasadu leedahay, ixsaanmedia@ixsaanmedia@gmail.com. Su'aalahan waxaad dib mar kale uga daalacan kartaan webpageka ay muasasadu leedahay, ixsaanmedia.com iyo .net, iyo YouTube-keeda Ixsaan Media. Su-aasheennan caawa ugu horraysa raqamkeedu waa 428. Wuxuu leeyahay saa'ilkani, waa nin ganacsado ah oo suuqa Isli ka ganacsada. Wuxuu leeyahay: "Asalaamu calaykum sheikhana, Allaha ku xifdiye, ma ku qubaysan karaa biyaha masjidka?" Masaajidkeennan buu ka tilmaamay. "Qubays aan waajib ahayn mise dembi baa iga soo gaaraya?"
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsali allahuma wslm wbaarak cala nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Asalku waxa weeye biyaha masaajidda loo waqfay in loo isticmaalo wixii salaada lagu bannaysanayo iyo dikriga Alle, sida maalan in lagu weysaysto oo xadadka yar la ysaga kor yeelo, ama qabays waajiba lagu qabaysto oo xadadka weyn la ysaga kor yeelo. Asal ahaan taasaa loogu talagalay. Ama in siyaabo kale loo isticmaalo, sida cabbitaanka kale, qabays aan waajib ahayn oo kale, isticmaallada noocaas oo kale, in wax lagu karsadoo kale, waxay ku xidhan tahay ruuxii waqfay ee baxsaday niyadiisa, niyadii uu ku qoday ee ku bixiyey, ama lafdi ha noqoto ama curfi ha noqoto. Idan noocaasa haddii la hayo, ama curfigaaba saasoo in loo isticmaalo isaguna wuu og yahayoo isticmaalkaaba caadadaa sidaasa, ama ma ahee niye ahaan iyo lafdi ahaanbuuba sidaa u fasaxay, isaga niyadiisa iyo qasadkiisa iyo idankiisa lafdiga ama curfiga bay ku xidhan tahay wixii ka baxsan waysada iyo qabayska waajibka. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran. Su-aasheenna 429 wuxuu leeyahay saa'ilkan: "Assalaamu calaykum, gabarh garoob ayaan guursaday bilaa weli, kadibna saddex jeer oo kala duwan baan furay. Muddo kadib baan ogaaday inaysan gabadh mehersami karin bilaa weli. Hadda ma ka doonan karaa aabbaheed si aan mar kale u guursado?"
Horta nikaaxa welila-aanta ah wuxuu ka mid yahay nikaaxyada faasidka ah ee aan asaxaynin, sida ku cad axaadiista nabigeenna sal alla alay wasalam, culimmada badankoodna ay qabaan. Masaladan su-aashu ku saabsan tahay waa masalada loo yaqaano culimmada agtooda altalaaqu fi nikaaxi alfaasid, guur faasid ah oo aan sax ahayn furitaan ma qabanaya haddii furitaan ka daba yimaado, mise furitaanku meeshaa ma galo oo wax macnaa ma samaynayo? Waa masalo ka mida masaa'isha khilaafiga culimmadu isku khilaafeen. Alimaamu Shaafici calayhi raxmat ullah walimaamu Abu Xaniifa calayhi raxmat ullah iyo in badanoo ka mid a culimmada ayaa waxay qabaan nikaaxa hadduuba faasid yahay wax dalqadiihi ma qabato, dalqadii kama suurowday qabaan. Nikaaxa faasidka laba ah, mid laysla ogol yahay fasaadkiisa iyo mid laysku khilaafsan yahay. Iyagu labadaa mayna kala qaadin. Mar hadduu nikaaxu faasid yahay, weli la'aan dhaco, markhaatiyo la'aan dhaco maalan, Waxay leeyihiin sidaa ninka kula joogee reerka ku haystaay furitaan hadduu sameeyo furitaankiisu socon maayo, leanna waxay leeyihiin dalaaqu wuxuu galaa xaas, xaasnimadeedu ay sax tahay iyo caqdi sax ah ayuu dalaaqu qabtaa. Waxay leeyihiin lianna alaaqa aharun min aathaari azawaaji asaxiixi khaasatan, talaaqu waa raad ka mida raadadka nikaax sax ah iyo caqdi sax ah ayuu raadu yahay oo ku xidhan yahay. Hadduusan marka nikaaxuba sax ahayn furitaanba ma jiray leeyihi. Waxaa halkaa ka dhalanaysa hadduusan nikaaxu faasid yahay oo uu furo oo haddana furo oo haddana furo oo dalqadihii ka dhammaadeen oo markaa kadib uu ogaaday in wixii inuusan wax jiraba ahayn, dalqadahaasi ma saddex tegey baa laga soo qaadiyo xataa tankixa zawjan hayrahu miyaan dhahaynaa ilaa ay nin kale soo marto kuma bannaana? Mise waxaan dhahaynaa maadaama nikaaxiiba uusan sax ahayn dalqadahanna wax jira ma ahayn, saas daraaddeed hadda waxa bilaabo waa guursan karaa. Labada kay tahay waay. Alimaamu Shaafici caleyh raxmatullaahi wuxuu leeyahay dalqadihii dhacayna wax jira ma aha, guurkii ay ku salaysnaayeenna maba jirin, sidaas daraaddeed hadduu guursan karaa. Sidaasuu qabaa imaamu Shaafici caleyh raxmatullah. Asalka qaacidadana waxaa ku waafaqsan Abu Xaniifa. Laakiin sidaa marka la yidhaahdo arrintu waa inaysan noqonin xeeladaysi. Arrinta shareecadu diido alxiyal almuxarama, waxaa jira farsamo iyo xeeladaysi shareecadu diiday oo maalan masaladan waxay kaga hadlaan markay ka hadlayaan fuqahadu, waxaa dhici karta ninkaasi markii uu qabay ee welila'aanta gabadha ku qabay inuu ogaa nikaax welila'aana inuusan sax ahayn, laakiin waxoogaa iskala qiibbaxay oo iska haystay. Hadhow markay dalqadihii ka dhammaadeenna si uu jaanis kale u helo iyadoo nin kale soo marinna u guursado, iyo wuxuu qiil ka raadiyey oo farsamo ka raadiyey inuu yidhaahdo nikaaxii horaaba qaldanaaba. Waana dad badan say sameeyaan waay. Taa iyada ah waxaa la yidhaahdaa waa taxaayul cala ashariica, mana bannaana, sida uu leeyahay alimaam Ibnulqayim caleyh raxmatullah markuu xiyalka muxaramkaa sheegayey wuxuu yidhi mihaal wuxuu uga dhigay man tallaqa zawjatahu alaaan, nin xaasiisa saddex goor furay, wa araada takhallusa min caari taxliil, oo raba inuu ka takhalluso uu ka baaqsado haweenaydiisii saddexdii uga dhammaatay inay nin kale soo marto muxallalka wixii lay dhihi jirayna ceebtiisa inuu ka baaqsado doonayo. Markaasaa waxay wadaadada qaar u fatwoodeen, waxaad samaysaa guurkii aad guursatay dib u fiiri, meelo duur guurkaasi laga duri karoo laga burin karo raadi. Maalan in la yidhaho kale bifisqi lwaliyi, weligii gabadha ii guuriyaba waa faasiq ahaaba, aabbaheed faasiq buu ahaa gabadhu markuu ii guurinaya, wilaayatulfaasiqna maba guntanto, halkaasuu kala qiilbaxay. Ama me inuu yidhaahdo markhaatiyadii gabadha marka la ii guurinayay ii markhaati furahayay fasaqo wada qaad cunay ahaayeen, halkaasuu marka raadinaya. Muxuu rabaa inuu yidhaahdo guurkii ma jirin, saas daraaddeed furitaannadaydiina ma jirin, haddee si cusub baan u guursan karaa. Si arrintaasi ugu suurowduu meelahaa marka ka durayaa nikaaxii iyo guurkii ka durayaa. Arrintaa iyadaa marka waxay ka mid tahay min alxiyal almuxarama, xeeladaysiga shareecadu diiday bay ka mid tahay. Marka taa in laga digtoonaado waayo. Haddii ruuxu uu jaahil ahaa, aqoondarro u geystay, uu moodayay inuu nikaaxa bilaa weligaa sax yahay, sidaa ku haystay isagoon garannin weli, markuu ku baraarugayna dalqadihii ka dhammaadeen, madhabu Shaafici caleyh raxmatullah wuxuu ley waa guursan karaa, laakiin adoo ogaaday oo ku haystay markay kaa dhammaadeen inaad tidhaahdo maya ee nikaaxii horaan jirin, taasi waa xeeladaysi waay. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran. Su-aasheenna 430, su-aashani waxay naga soo gaadhay Baaltooga qol lagu magacaabo Alraxma Center. Wuxuu leeyahay saa'ilkan: assalaamu calaykum Sheekh Moxamed, Ma baran karaa Baybalka Kiristaanka si aan gaalada ugu caddeeyo qaladaadkooda marka aan la doodayo?
Intaana su-aasha ka jawaabin, hadalkii horeen akhriyey waxaa iska lahaa, wuxuu ku yaallaa Almawsuuca Alkuweytiya ku yaalla, laakiin hadalka Ibnulqayim caleyh raxmatullah Iclaam Lmuwaqiciinka ku yaalla asagu waa la macno, laakiin waa ka duwan. Ayib, su-aashan jawaabteedu waxa weeyaan, Qur'aanka kariimka ah waxa uu sheegay afkaar fara badan iyo caqaa'id fara badan oo baatil ah oo xilligaa iyo ka horba jiray, oo intuu sheegay kadibna uu radiyey. Waxaa ka mid a caqiidadii nasaarada, caqiidadii yahuudda, majuusta, mushrikiintii carabta, wixii jiray ee afkaar kharriban ahaa Qur-aanku intuu sheego fikradda iyuu haddana radiyaa. Halkaa waxaan ka qaadanaynaa nebiga axaadiistiisuna waa sidaa, salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Waxaa ku soo arooray afkaar fara badan oo khaldan oo intay axaadiistu sharaxdo haddana ay burinayso oo ay radinayso. Marka sideedaba sharka in la ogaado oo xumaanta la ogaado si loo radiyo waa masale mashruuca. Qur-aanka kariimka iyo sunnada nebiga sal alla alay wasalam ayaa asalkaa isagaa tilmaamaya. Culimmada muslimiintuna khaasatan caqiidada yahuudda iyo nasaarada kutub gooniyay ka alifeen oo ay ku caddeeyeen siday isaga hor imaanayso iyo siday u khaldanta u khariban tahay. Waxaa ka mid a maalan Shaykhulislaam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah kitaabkiisa Aljawaab asaxiix liman badala diina almasiix. Waa kitaab uu kaga hadlay Towreedda iyo Injiisha reer galbe ay haystaan yahuudda iyo nasaaradu iyo siday isaga hor imaanaysa iyo khaladaadka ku jiray iyo inaysan ahayn tii Ilaahay soo dejiyey tabaaraka wa tacala. Waxaa ka mid a ardaygiisa Ibnulqayim caleyh raxmatullah, isaguna waa ka qoray kitaabka Hidaayat alxuyaara fii ajwibati alyahuudi waannasaara, isaguna waa kitaab noocaasa weeye. Marka culimmadu way ka qoreen dabcan, markay ka qorayaanna way barteen, intay barteen yaa waxay u barteen inay radiyaan, markaasay weliba kutub ka qoreen. Laakiin waxay u baahan tahay in aada looga taxadaro ruuxu. Shuruud bay culimmadu ku xidhaan. Asal ahaan xadiid baa jira, Axmed baa soo saaraya, Nasaa'i keyrkood, Jaabir bnu Cabdillaahi baa nebiga ka warinaya sal lla alay wasalam. Wuxuu leeyahay nebigu sal alla alay wasalam wuxuu ku arkay Cumar bnu Khadaab gacantiisa waraaq towreed ah. Cumar oo waraaq towreed ku qoran tahay ama nusuus towreeda ku qoran tahay gacanta ku hayuu nebigu arkay sal alla alay wasalam. Markaasaa nebigu sal alla alay wasalam yuu aad u xanaaqay, waa cadhooday nebigu sal alla alay wasalam. Markaasuu wuxuu yidhi: amutahawikuuna ya bna Alkhadaab, ina Khataabow, ma kuwo wareersanoo qar iska tuuraa tihiin? Maxaa waxaan idiin geeyo wax kale meelaha uga urursanaysaan? Laqad ji'tukum biha baydaa'a naqiya, Ilaahay risaaladiisii baan idiin keenay ayadoo cad oo saafi ah, oon wax khalada ku jirin, oo aan waxba laga bedelin, oon waxba lagu darsanin ayaan idiin keenay. Low kaana Muusa xayan uma ittabactumuuhu wa taraktumuunii ladalaltum, buu nabi sal lla alay waslam. Nebi Muusihii Towreed lagu soo dejiyey calayhi salaam hadduu maanta noolaan lahaa ood raaci lahaydeen, anigana iga tegi lahaydeen, waad lumi lahaydeen, buu nabi sal lla alay waslam. Maxaa yeelay Nebi Maxamed haddii la soo saaray sal alla alay wasalam, wixii soo saaridiisa ka dambeeya ummadaha nool isagaa iska leh, waa atbaac isaga macnaha ummaddiisa waay, isaga diintiisa inay raacaan waay. Nebi Muuse calayhi salaam wakhtigiisii waa dhammaaday, Towreed iyo Injiil wakhti bay lahaayeen. Sidaas daraaddeed xadiidkaasi wuxuu tilmaamayaa inuu nebigu ka xanaaqay sal alla alay wasalam waraaqa ay Towreed ku qoran tahay oo Cumar iyo ragle ay gacanta ku hayeen. Taasi waxay tilmaamaysaa marka masaladu khutuurada ay leedahayoo inayna cid walba inay iska gasha aysan ahayn masalada. Saas daraaddeed bay culimmadu shuruud waxay u dhigaan cidda baranaysaay. Kow, waxaa loo baahan yahay inuu marka hore barto kitaabka iyo sunnada, waa inuu aqoonu leeyahay diinta islaamka. Hadduusan aqoon lahayn oo uu yidhaahdo kutubtan anaajiisha iyo Towreeddaan baranaya, diintiisiina ma yaqaano, si aan u radiyo, marka dambe isagaa lumi.
Shubahaadka iyo waxyaalahaas uu akhrinaya wuxuu isaga ilaalin lahaana uusan haynin oo diintiisii uusan garanaynin, laftiisaa khatar gelaya. Arrintaasi marka ma bannaana. Waa sida hadda ay tahay dad fara badan oo majaalkaa ka shaqeeya, dadkan inta badan ee Towraad iyo Injiil iyo kutubtan ahlukitaabka iyo Kirishtanka khaasatan intay bartaan radinayaan, intooda badani aqoon uma leh diinta Islaamka. Bal marar badan waxay iska noqotay wax lagu shaqaystay iska noqotay, waa nasiib xumo waay. Marka inuu ruuxu barto waay. Hadda ka hor baa waxaan maqlay ninkii baabkanba u ahaa odayga u ah, Sheekh Axmed Diidaad, oo ninkii baabkan looga dambeeyey waay, khaasatan radinta diinta nasaarada iyo kirishtanka iyo aqoonteeda iyo say isaga hor imaanaysa in la caddeeyo. Aqoon badan umuusan ahayn Axmed Diidaad, umuusan lahayn diinta Islaamka. Aayadaha Qur-aanka markuu akhrinayo, akhrinta keliya wuu jajabin jiray, isaga laftiisaaba yidhiba. Mabaadi'da kale ee diinta iyo yacni caqaa'ideeda iyo iskaba dhaaf, wax badan muusan ka aqoonin. Saas daraaddeed waa maalin uu Nairobi yimid baa waxaan xusuusanahay masaajidka Jaamica Mooska isagoo ka khudbaynaya ayaa waxaa uu ka hadlahayey shiicada iyo ahlu sunnaha maxaa u dhexeeya. Markaasaa wuxuu yidhi shiicada iyo ahlu sunnaha waxaa u dhexeeya madaahibta afarta ee ahlu sunnaha waxa u dhexeeyaoo kale. Yani waxaa ka muuqata inuusan madhabka shiicada iyo madhabka ahlu sunnada farqiga u dhexeeya xataa garanayn. Soo ma sax? Dhankaas uu baarica ku noqday, farisulmaydaan ku noqday, ka midha keenay nasaarada iyo kirishtanka diintooda iyo dad badan ku soo islaameen, waa fiicanta. Laakiin dhinacii naqsigu ku jiray oo ahayd inuu ruuxu diintiisa yaqaano waa arrin asaasiya wey, arrin laga maarmaan ah wey. Waxaa kaleeto oo qodob labaada, qasadka aad u baranayso waa inuu yahay in aad ku radido tanaaqudkoodana caddayso, ummaddana uga digto, iyagana ku soo islaamiso, ee ayna noqonin inaad wareersantood xaq ka raadinayso. Leanna haddaad xaq ka raadinayso diin la'aan baaba tahayba, nin diin lama tihid. Marka waxa wey bi hadihi alquyuud iyo shuruudaas way ku bannaan tahay in la barto, cidda baranaysa hadday shuruuddaasi buuxiso. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aasheenna 431, gabadhani waxay leedahay: assalaamu calaykum sheekhana, ilma aan dhalay aadna aan u jeclahay ba u dhigan karaa xafladda loo yaqaan happy birthdayga si aan ugu xuso dhalashadiisa?
Happy birthday yaa iskale waay, ma islaam baa leh? Waa dhaqan gaale ka soo jeedo wey, ma bannaana. Nabigeennuna wuxuu yidhi sal alla alay wasalam: man tashabbaha biqowmin fa huwa minhum. Dhaqamada noocaas oo kale ah in gaalada laga uruursadaayey waa wixii layna yidhi khilaafa, khaalifu alyahuuda walmajuus, khaalifu alyahuuda walnasaara, khilaafa oo dhaqamadooda garab maraa layna yidhi, laakiin dhaqankooda ka qaata laynama dhihin. Saas daraaddeed hadday khayr ku jiro oo wanaag ku jiro, diinteenna inoo jidayn lahayd. Wax khayr ah oo wanaag ah oo adduunyo ama aakhare in anfacaya diinteennu kama tegin inay noo sheegto. Wax shar ama xumaan ah oo in laynooga diga ay tahay oo adduunkeenna ama aakhiradeenna dhibayana ma jiro ilaa diintu waa inooga digtay. Saas daraaddeed hadduu khayr yahay happy birthday iyo waxyaalahan gaalada laga qaato, hadduu khayr yahay Nebi Maxamed baa inoo sheegi lahaa salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Marka la iska daaya, gaalo raacnimo weeye. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aasheenna 432 wuxuu leeyahay saa'ilkan: assalaamu calaykum, waxaan ku hamiyey inaan dembi weyn sameeyo laakiin ma samaynin, ma dembi baa la ii qorayaa oo aan ka toobadkeenaya mise?
Hamiga aad hamiday noocee ah? Ilaan hamiga waa laba nooc buu ku yimaadaa. Nooc waxa weeyaan waa waxa khataraadka la yidhaahdo ama khawaatirta la yidhaahdo, xadiidu nafsi waay, waa sheeko qalbigaaga ku soo dhacdhacaysa oo doonid ah oo damac ah oo aan qalbigaaga ku degin oon ku xasilin oon go'aan aadan ku qaadanin. Tan noocaasoo kale ah laysuma qabto ilaa ama aad ku hadasho ama aad samayso, sida xadiidka nebiga ka sugan salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Nooca labaadi waxa weeyaane hamiga ah inaad go'aan ku gaadho inaad samayso.
Waad go'aansatay, doonitaan kama dambaysaad gaadhay inaad dembigan samayso. Casiimaa la yidhahdaa markaa. Haddii go'aan aad ku gaadha inaad samayso, laba mid waay: in aad markiiba intaad xusuusato Ilaahay dartii aad uga tagto, iyo in aad ama xishood dad uga tagto, ama saaad u raadinaysay baabad weyday, waa kuu suuroobi waayey, Ilaahay dartii maadan uga tegin. Markaasoo kale casiimada qalbiga waa laguu qaban, waa dembi inaad ka toobad keento u baahan. Laakiin hadduusan go'aan qalbiya casiimo gaadhsiisnayn, laguu qaban maayo. Xadiid nebi baa jira sal alla alay wasalam, xadiid Cabdillaahi bni Cabbaas, oo waxaa jira xadiidulqudsi ah, xadiid Abi Hurayrana wuu jiraa oo nabiga hadalkiisa sal alla alay wasalam isla macnahaas wuxuu yidhi Allah tabaaraka wa tacaala, nabigu alla ka warinaya, alle xasanaadkana waa qoray, sayi'aadkana waa qoray, kadibna waa caddeeyey. Faman hama bixasanatin falam yacmalha katabaha allahu lahu cindahu xasanatan kaamila. Ruuxii wanaag go'aansada inuu sameeyo oo aan wanaaggii samaynin, duruuf baa u diiday, waxunbaa ka hor istaagay, Ilaahay agtiisa wuxuu uga qoraa xasano iyo ajir dhammaystiran. Fain huwa hama biha facamilaha katabaha allahu lahu cindahu cashra xasanaatin ila 700 dicfin ila adcaafin kaiira. Khayrkii iyo xasanadii waad go'aansatay inaad samayso, waadna samaysay, samayntiina waad ku dartay. Markaa ajirka laguu qorayo 10 baa u yar, ilaa 700, ilaa laalaab Ilaahay uuna ogsoon yahay. Wuxuu nebigu yuri sal lay slam: man hama bisayi'atin falam yacmalha katabaha allahu lahu cindahu xasanatan kaamila. Ya xumaan baad damacday, go'aan baad ku gaadhay inaad samayso dembigii, maadan samaynin, Ilaahay ajir buu kaaga qoraya. Laakiin waa goorma? Riwaayo kaleoo Abu Hurayra xadiiskiisa ku timid baa yaa qaydaysoo dhahaysa: innamaa tarakahaa min jaraaya, wuxuu uga tegey aniga dartay. Marka markaad intaad go'aansato Ilaahay intaad xusuusato dartii uga tagto, markaa xasanaa lagu qorayaa. Haddii uu addoonku damco oo go'aankeeda gaadho inuu sameeyo, qalbiga ka go'aansadoo sameeyana, hal sayi'a loo qorayaa. Alimaam Ibnu Rajab Alxambali caleyh raxmatullahi wuxuu leeyahay hamigan xadiidka ku soo aroodhay waxaa laga wadaa alcasmu almusamim alladii yuujadu macahu alxirsu cala alcamal. Yacni waa go'aanka qalbiga oo weliba uu ruuxu ku madax adag yahay inuu shayga sameeyana ku dadaalayo, ee shayga qalbiga ku soo dhacaya kadibna isbeddelaya lagama wado. Marka kaa hadduu yahay addoonka waa loo qabanayaa, waana siday culimo badan qabaan, casiimada qalbiga sidii ficil oo kaleetay la mid tahay. Marka inaad ka toobad keentay markaa u baahantay. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aasheena 433 wuxuu leeyahy saa'ilkan: assalaamu calaykum, ruux dayn igu leh baa dhintay, lacagtii uu igu lahaa ma waxaan siinayaa ehelkiisa mise waan u sadaqeeyaa?
Dadkii uu ka dhintay ee dhaxalkiisa lahaabaa iska leh. Mar hadduu meydku dhinto, wuxuu ka tegey mar alla markay naftu ka baxdo, milkiyadii lahaanshihii waa ka wareegaya, dadkii dhaxalkiisa lahaabaa markaaba yeelanaya oo uu ku wareegaya. Sidaas daraaddeed adiga kuuma bannaana inaad sadaqayso, maxaa yeelay dadkii iska lahaa noo sadaqee kuma dhihin, miskiinkan dhintay ee ka tegayna maba lahaba. Markan aad gacanta ku hayso, ninkii waa dhintay, milkiyadiisiina way ka wareegtay, dadkii dhaxalka lahaa bay ku wareegtay, iyaguna noo sadaqee kumayna dhihin. Marka maxaad u sadaqaynay? Xataa haddaad sadaqaysood masaajid u gelisood jaahil tahay oo adigoonba weydiininba aad tidhaahdo alalahay saaxiibkay buu ahaaye, inta xoolihiisa la qaybsan lahaa masaajid u geli, ya waa lagaa magani. Xoolaha aad sidaa ku bixisay dadkii dhaxalka lahaa markay yimaadaan jeebkaagaad ka bixini. Taa masaajidka aad gelisayna adaa iska leh, saaxiibkaabaad u niyootay, adaa sadaqaystay. Saas daraaddeed ma bannaana. Dayntan waxaad ku wareejinaysaa dadkii dhaxalkiisa lahaa, sidaasaana lagu dhaxlayaa oo lagu qaybsanayaa. Asagu hadduu dardaaran ka tegayna iyagaa fulinaya. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aasheenna 434 wuxuu leeyahy saa'ilkan: assalaamu calaykum, xaaskayga ayaan ku arkay iyadoo isticmaalaysa kaniinka uurka soo rida, kadibna waan isku dhacnay oo waxay igu tiri ifur, waxay kaloo ku dartay waxa meher kaama raba ee sheekhow meher miyay igu leedahay?
Miyaad furtay mise maadan furin baa ka horraysa. Muusan sheegin inuu furay mase uu sheegin inuu furi rabo, laakiin aynu qadarno. Intayna qodobkaa u gudbin, haweenaydu inay isticmaasho waxyaalaha uurka la dagaalama, kiniini ha noqdo, irbad ha noqdo, minkoo la rogo ha noqdo, waxyaalaha uurka la dagaalama inay isticmaasho iyadoo ninkeedu uusan ka warhaynin waa khiyaano iyo dembi weyn waay, waana arrin dumarku ku badan yihiin waay. Inay isticmaasho ilmihiioo guntamay wixii soo ridi lahaana wayba ka sii weynta. Zawjkii oy khayaantay iyo ilmo guntamay oy soo riday baa isu dheer. Sidaas daraaddeed mucaamalaadkaasi waa mucaamalaad aad u khaldan. Waxaa khalad labaada markii intuu ku baraarugay naa waxaan iska daa uu yidhi oo ay ku jawaabtay ifur, iyaduna waa khalad labaad oo waxay gelaysaa xadiidkii nebiga sal alla alay wasalam, haweenaydii ninkeeda weydiisata furitaan iyadoon wax baasa jirin, iyadaaba qaldanba, soo ma? Maalinta qiyaamada jannada carafteeda ma hesho. Marka waa khaladaad isa saaran. Amaa su-aasha isagu qasadkiisa ay ahayd oo ah meher miyay ugu leedahay, waxay ku xidhan tahay haddii meherka inay ka tanaasushoy cafido iyo furitaanka ay isku xidhay oo ay ku tidhaahdo meherkaama rabo, meherkii waa cafinayaaye ifur, oo aad sidaa ku furto, meher ma ay lahaa. Waana mas'alada loo yaqaano masalatulkhulci waay. Innaguna Soomaali ahaan aanu naqaano dalqada iibsi, dalqadihii baa la kala gataa baan dhahnaa. Marka khuluc baa la yidhaahdaayo, sidaa marka laysugu xidho iyaduna meher yeelan mayso, adigana ninka sidaa wax ku furayna ku noqosho yeelan maayo, jaaniskii ku noqoshada ma yeelanayo. Sababt maxay tahay? Adeer waxbaa la kala gatay, soo maa? Haddaad caadi isaga furi lahayd ood meherkeeda siin lahayd, jaanis baa lagu heli lahaa inaad ku noqoto, mar kale ku noqoto. Laakiin hadda waxbaad kala iibsateen, dalqadihii bay ka tanaasushay, xaqeedii bay ka tanaasushay, saasaad ku furtay, badeeco aad wax dhaafsatay, haddana inaad soo ceshato ma lagu oggolaana? Ya badeecadii lacagtiina ii soo celi, badeecadiina waa haysanaya, ma soconayso? Ma soconayso. Saas daraaddeed isaguna wuxuu waayayaa soo ceshiga oo khulucu waa dalqa baa'ina. Mar alla markii sidaa loo furaba way ciddo tirsan, mahal ciid, mahal dhiig bay tirsan mise ka badan, waa khilaaf. Kadibna way guursan. Haddaad rabto inaad dib isugu noqotaanna waa inay raalli ku noqoto, guur cusubna isguursataan, ehelkeedii ka raadsato, aroos cusub iyo hawl cusub waay. Ma jirto rajactu iyo markhaati ka ahaada, wax ku soo noqon maaya. Saas daraaddeed sax meher kugu yeelan mayso. Haddii aad meherka cafintiisa ku furtay meher ma ay lahaa, adiguna soo ceshi ma lihid. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aasheenna 435 wuxuu leeyahy saa'ilkan: assalaamu calaykum, qaab been iyo sheeko Soomaali ah ayaan ku imid dibadda muddo yar ka hor. Waxaanse dareemaya cidhiiri badan oo dhanka diinta ah, sida anigoo aan salaada jamaacada ku tukan iyo bay-ada aan joogo oo ah mid diinta aada uga durugsan. Haddaba laba arrin ayaa isku haya, laba arrin ayaan isku hayaa: inaan ka tago Afrika oo ku laabto, inaan ka tago halkan oo aan ku laabto Afrika. Ehelkayguna waxay ugala dirirayaan arrinkaas, waxay leeyihiin lacag badan baa kugu soo baxday, meeshanna ciyaar kuma aadan iman, marka iska soo noqo ma soconayso ayay leeyihiin, waa inaad shaqaysataa, haddii aad baxdidna cid wax kuu qabanaysa ma laha. Ee sheekh, inaan ehelka ku kala go'no arrinkaasi maxay diinta islaamka ka qabtaa?
Horta marka koowaad Diin la'aantaa kugu dhacday iyo cidhiidhigaas aad dareemayso waxaa laga yaabaa inay sababteedu tahay mukhaalafaadkii aad soo gashay iyo jidkii khaldanaad soo martay. Been iyo khiyaamo iyo laqdaba iyo markaad gasho, midhaha aad ka goosani waa in lagu ciqaabo waay. Cuquubadu mar caafimaadkaagay geli, mar diintaaday geli, mar ilmahay kaa geli, mar reerkay kaa geli, marba meel bay kaa geli, soo ma? Marka waxaa meelay kaa gashana diintaa u daran. Taas horta waa mida waxay u badan tahay ama sida nusuus tilmaamaysaba ay tahay waxaad kasbatay waay. Ta labaadii waxa weeye, ruuxu meeshii uu diintiisa cabsi dareemo, cibaadaadkaagii, caqiidadaadii, shacaa'irtaadii, akhlaaqdaadii yaad halis dareentay, inaad ka cararto wey. Marba haddaadan diintaada ku ilaashan karin kuna oogi karaynin, waajib waxaa kugu ah inaad ka cararto, inaad ka hijrootaa laazima. Haddii kale waxaad gelaysaa aayadda qur-aankii Rabbi yidhi tabaaraka wa tacaala: ina aladiina tawafaahum almalaa'ikatu daalimii anfusihim qaluu fima kuntum qaluu kuna mustadcafiina fi lard qaluu alam takun ardu allahi waasicatan fatuhaajiruu fiiha. Culimmada jamaahiirtoodu waxay qabaan aayaddu waxay ka hadlaysaa waa dadka ku nool meel diintoodii ay khatar ku jiraan, mustadcafiin ku yihiin, diintii ayna ku yacni waxa weeye camalfali karaynin ama qaybo ka mida, markaa waa inay ka hijroodaan. Hadday ka hijroon waayaanna daalimiin waay. Isla xadiidkii nebigaa meeshaa ku imaanaya oo nebigu uri sal alla alay wasalam: ana barii'un min kulli muslimin yuqiimu bayna adhuri lmushrikiin. Anugu waxaan beri ka ahay muslim kasta oo gaalo dhexdooda ku nool. Markaasaa saxaabadu waxay yidhahdeen: yaa rasuul Allah, lima? Oo rasuulilah, maxay ku dhacday? Wuxuu rasuulku uri sal lla alay waslam: laa taraa'a naaraahuma. Gaalka iyo muslimka dabkoodu isma arko, isuma muuqdo. Culimmadu waxay ku fasiraan waa ruuxa muslimkee ku nool dhul gaalo oo diintiisa uusan ama u cabsanayo ama diintiisu khatar ku gelayso, marka inuu isaga hijroodo waayo waa laazim. Ayib, marna hijrada iyo dhulka inaad ka tagto sunnay noqotaa oo mustaxab bay noqotaayoo xataa adoo diintaada ku samayn kara oo diintaada ku oogi karaya, haddana meel diin ahaan dhaanta hadday jirto inaad ka hijrooto waa sunna, waa mustaxab. Xataa dhulka muslimiintu ay degan yihiin iyo bilaadda muslimiinta ayaa inaad u kala hijrooto ay mustaxab tahay, marna waajibaysa. Dhul fisqi iyo fasaad badan meel dhaanta haddaad hayso inaad u hijrooto waa mustaxab. Sidaas daraaddeed ninka diintiisii khatar dareemaya inuu ka soo cararo oo ka hijroodo oo meel diintiisa u roon u aado ama waa laasim ama waa mustaxab. Mar hadday sidaas tahayna cid baa kugu goynaysa iyo qaraabaa ku goynaysa loogama istaago. Ciddii arrinkaa kugu goynaysa goyntiisu macno ma leh, wax qiimo ana kuma fadhido, khaasatan markay tahay waxa ay xujaysanayaan oo daliil ka dhiganayaan lacag badan baa kugu soo baxday, yaa shaqayso oo diintaydii oo ka muhiimsan baaba khatar ku jirtee lacagta igu soo baxday maxay sheegi? Waa hadda dhaqanka Soomaaliga jira waay. Soomaalida hadda nooli in badanoo ka mid ah diintoodu si kasta hadday u baaba'ayso qiimo weyn, culays weyn kuma hayso, laakiin waxaa kala weyn xoogaaga adduunyada ah. War shaqayso haddaad doonto, salaadaha haddaad doonto salaatu jawaan tuka haddaad rabto, haddaad doonto marmarka qaarkood ha kaa tagto adeer, meesha maxaa u timid, lacag baa lagaa soo bixiyey, shaqayso. Diintani waxaad akhriyaysa maxay tahay? Waa hawsha hadda jirta waay. Saas daraaddeed ha kugu gooyaan, goyntooduna waa qalad, waxna kaa soo gaari maayaan. Diintaada la carar, meeshay diintaada khatar aad ku dareento, xataa aabbihii hooyaan laga dhegaysanaynin meeshaa joogo, shaqaysa aan laga dhegaysanaynin. Diintaadu meeshay ku nabadgelayso ayadaa muhime inaad aaddo wayo. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran. Su-aasheenna 436 wuxuu leeyahay saa'ilkan: assalaamu calaykum sheekh, allaha ku xifdiye, aayadaha dambe ee suuratulfaatixa ma ku ducaysan karaa sujuudda dhexdeeda?
Si kale haddaanu nidhaahno, ducooyinka qur-aanka ku soo arooray sujuudda dhexdeeda ma lagu ducaysan karaa? Rabbanaa aatinaa fi dunyaa xasanatan oo kale, rabbanaa laa tusi quluubana oo kale, Ihdina asiraata almustaqiim oo kale. Ducooyinka qur-aanka sujuudda dhexdeeda ma lagu ducaysan karaa? Masaladaasi si guud waxaa ku soo arooray axaadiid nabigeenna ka sugan sal alla alay wasalam. Waxaa ka mid ah xadiidka Cabdullahi bni Cabbaas, Axmed iyo Muslim yaa soo saaray. Wuxuu nebigu leeyahy sal alla alay wasalam: alaa innii nuhiitu an aqra'a raakican aw saajidan. Waxaa la ii diiday buu nebigu leeyahy, dabcan Allah u diiday, in aan qur'aanka akhriyo anoo rukuucsan ama sujuudsan. Sujuudda dhexdeeda qur-aan laguma akhrin karo, rukuucdana qur-aan laguma akhrin karayo. Wuxuu nebigu yihi: fa ama alrukuuc facadimuu fiihi arabb. Markaad rukuucsan tihiin alla weyneeya, tasbiixda iyo xamdiga, subxaana rabbiya alcadiim, soo maah? Wa ama asujuud faاjtahiduu fi dducaa'i faqaminun an yustajaaba lakum. Markaad sujuudsan tihiinna ku dadaala ducada, waxay u dhowdahay in laydinka aqbale, in laydinka aqbalo ayay u badan tahay. Marka xadiidkaasi wuxuu tilmaamayaa in aan qur-aan lagu akhrin karin rukuucda iyo sujuudda. Xadiid kaloo fii saxiixi Muslim ku yaallo min xadiidi Cali bni Abi Taalib ayaa wuxuu leeyahay nebigu wuxuu iga reebay inaan qur-aanka akhriyo markaan rukuucsanahay ama aan sujuudsanahay. Saas daraaddeed qur'aanku wuxuu leeyahay meelo kale, laakiin rukuucda iyo sujuudda maya. Ducooyinka qur'aanka culimmada qaar baa waxay yidhaahdeen haddii uun duca loola niyoodo oo duca uun ula qasto ruux ee uusan qur-aan akhrintii ula qastin, marka waa ku ducaysan karaa bay culimmada qaarkood leeyihiin, oo markaa macno ducay xambaarsan tahay, qur-aan ahaan ma aha. Sidaa culimmada qaarkood baa maray, laakiin xadiidka ama axaadiista sida ka muuqata itlaaqeeda iyo cumuumkeeda maysan kala qaadin, ama duca u niyood ama qur-aan u niyood, axaadiistu ma kala qaadin. Sidaas daraaddeed sujuudda dhexdeeda qur'aan ha akhrin, xataa ducooyinka qur-aanka ha noqdeen. Rukuucda dhexdeedana qur-aan ha akhrin, xataa ducooyinka qur-aanka ha noqdeen. Adciyo kaleetaa jira oon qur-aan ahayn oo soo aroortay, kuwaa baro insha allahu tacala oo meesha geli. Wabillahi towfiiq.
Jazaaka allahu khayran, khayr aljazaa. Su-aasheenna 437 wuxuu leeyahay saa'ilkan: assalaamu calaykum, haddii ay hooyaday iigu ducayso inaan xidho garka cabsi ay ii baqayso dartii, ma xiri karaa?
Hooyadaa wax qaldan inay kugu ducayso waa qalad. Garka xiiritaankiisu waa xaaraam, sida axaadiista nebiga ku tusay sal alla alay wasalam, culimmada jamaahiirtooduna ay qabaan, bal Ibnu Xazmi iyo culimmada ijmaac bay soo guurinayaan garhka xiiriddiisu inuu xaaraan yahay. Waxaana tilmaamaya macnahaas axaadiid nabigeenna sal alla alay waslam ka sugan, sida xadiidka Ibni Cumar fii saxiixi Albukhaari, nebigu uri sal alla alay wasalam: khaalifu lmushrikiina wafiru llixa. Mushrikiinta iyo gaalada khilaafa oo garhka badiya, yani sii daaya. Kadalika xadiid Abi Hurayra fii saxiixi Muslim: urkhu llixa khaalifu lmajuus. Garhka raariciya oo majuusta khilaafa. Masaladu mar hadday amarna tahay, cilladeeduna ay tahay gaalada ha la khilaafo, shaki ma laha wujuub bay faa'iideyn, in la sameeyana taxriim bay faa'iideyn. Marka ma bannaana garhka in la xiiro, gaabintiisa ha laga doodo, laakiin xiiriddiisa maya. Mar hadday sidaas tahay, inay hooyadaa kuugu ducayso oy ku tidhaahdo garhka xiir waan kuu ducayne, ya hadday ku tidhaahdo zinayse waan kuu ducayna, ma yeeli? Maya waay, soo ma? Laa taacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq, inama ataacatu fi lmacruuf, siduu nebigu sal lla lay slam. Waxa waalid lagu yeelo amarkiisa lagu qaato waa wixii shareecada aan khilaafsanayn, waa waxaan Ilaahay amarkiisa iyo amarka nebiga ka hor imaanayn. Amaa waalidka ducadiisa iyo arrinkiisa iyo amarkiisu hadduu ka hor yimaado shareecada, waalidku waa khaldan yahay, ducadiisuna ma kacayso, socon mayso, duca soconaysa maaha. Allaahumma hadduu ficlan uu jiro cabsi, hadday jirto aan ahayn ismoodsiis, Ee maluhu u badan yahay ruuxa gadhka baxsaday inuu dhib soo gaadhayo, ama naftiisa ama muxuu ahaaye xoolihiisa, hadday jirto cabsi maluhu u badan yahoo aan ismoodsiis ahayn, markaasi rukhso waa qaadan karaayo, ruuxu gadhka waa xiiri karaa cabsi daraaddeed jirta, oo markaasi rukhaska shareecaday ka mid tahayoo waqad fasala lakum maa xarama calaykum ilaa ma durirtum ilayhi, baabu daruuraad bay markaa geliyo. Xaaladda ruuxa muslimkii cabsi galo, gadhkaasina khatar gelinayo, markaa wuu iska xiiri karaa. Waa masaa-isha culimmadu ay yidhaahdaan, yacni in gaalada lagu waafaqo daahirka xaaladahaasoo kale waa bannaan tahay. Hadday xaaladdaa taho cabsidu dhab tahay, ahooye ama ha kuu ducaysa ama yayna kuugu ducaynine, rukhsada markaa waad qaadan karaysaa. Ama haddayna cabsi rasmiya jirin ma xiiri kartid. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran. Su-aasheenna 438 wuxuu leeyahay saa'ilkan: salaan kadib, waxaa jirta lacag waxbarashada post secondary education carruurta loogu save gareeyo oo loo yaqaano waddankan Canada Registered Education Saving Plan, marka lasoo gaabiyo RESP, dowladduna ay lacag ku darto. Dhammaan bangiyada Canada ka jira markii aad accountiga furato lacagtaas la dhigayo, waxa ay lacagtaasi ku daraan interest, ribo. Lacagtana maadaama ay muddo dheer bangiga taalayso ilaa cunuga uu ka gaaro da'da 21aad, ma lama bixi kartid inaad iska xirtid accountiga oo aad lacagta kala baxda mooye. Kadibna dowladdu ay lacagtii ay ku dartay ay la noqoto oo haddaad la baxayso. Bangigu lacagta waxa uu ku sameeya investment, mana dooran kartid waxa uu ku samaynayo. Sheekhana naga jaahil bixi, Alle ajar ha kaa siiye, inay xaaraan tahay iyo in kale. Haddii ribada layska reebo, lacagtaada iyo tan dowladda cunugu ay ugu darayso haddii ay ku save garaysato, aad ku save garaysato bangiga. Jazaaka allahu khayran.
Horta bangiyada ribada ah in wax la dhigto asalkeedu waa xaaraan, lianna waa min baabi altacaawun cala alithmi waalcudwaan. Bangiyadu sidoodaba hantida ugu badan ee ay ku shaqaystaan ee ay ribada ka dhaliyaan waa lacagaha la dhigto wey. Alwadaa'ic wax la yidhahda, lacagaha la dhiganayo. Taad adigu dhigatay sanduuq kuugu jiri maysee, bangigu waa isticmaalaya. Lacagtanuu dadka dayminaya, dulsaarka saaranaya, ribada ku gelaya waa taadii. Sidaas daraaddeed waxaad ugu kaalmaysay bangigu inuu ribo galo, adaa gacan ku siiyey. Walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan bay hoos imaanoo. Sidaas daraaddeed bay culimmadu waxay yidhaahdeen asalka mas'aladu ma bannaana xataa in wax la dhigto. Xaalad bay ka soo reebeenoo waxay yidhahdeen hadday daruura jirto, xoolihiina meel lagu xifdiya aan la haynin, meel kaloo lagu ilaaliya ma jirto, khasnad lama gelin karo, waa la dhacayaa. Xaaladaasoo kale bay daruuro ahaan culimmadu u oggolaadeen, min baab addaruura tubiixu lmaxduuraat ayay markaa u oggolaadeen inuu ruuxu akown bangi ribo ah uu dhigan karo lacagtiisa. Waase goorma? Markuu waayo bangi islaami ah. Bangi islaamiya markuu waayo, lacagtiina uu u baqo, meel kaloo uu ku xifdiyana uusan haynin, marka waa daruuro. Laakiin masalada asalkeedu waa sidaa aan soo sheegnay. Ayib, taa horta waa masalada asalkeeda in saa loo ogaado. Ta labaadii waxa weeye, sida muuqata ilmaha lacagta akownka loo dhigayo dowladduna wax ku darayso, bangiguna dulsaarka uu iyo wixii ka soo baxa uu ku darayo, haddana investmenti iyo wuxuu gelinayaa ganacsi buu gelinayaa, ganacsiguu gelinayana ma garanaysid ma xalaal baa mise waa xaaraan. Siday u badan tahayna bangiyada ribadu investmentigoodu waa xaaraam, leanna sida qaalibkaa waa lacaga dad la daymiyo kadibna ribo laga keeno. Mucaamalada ugu badanee faa'iide ay ka helaan bangiyadu taa iyadaaba. Marka dulsaarkii iyo shaqadii uu xoolaha ku shaqaynaya wixii ka soo baxaya oo isagana u badan inuu ribo yahay, si loo kala saaro lacagtii asalka ahayd, tii adigu aad dhigtay iyo tii dowladdu ku dartay iyo dulsaarka ribada ahee bangigu ku daray, in la kala saaraayey wakhtigu hadduu dheeraado ma fududa.
Laga yaaba ilmuhu isagoo 2 jir ah ama 5 jir ah baad laga yaabaa inaad akownka furto. Markuu 22 sano jiro yaa lacagtaa la soo saari karaa. Ayib, 20 sano lacag isdul fuulaysay oo riba fuulaysay oodan saari karin, 20 sano kadib seed ku garan waayay tii ribada ahayd iyo tii asalka ahayd? In la kala saaro may fududahay. Tii ribada ahayd ee bangigu saaray haddii la gartase, middii uu ku shaqeeyey lacagta markuu ku shaqeeyey xaggee buu kaga shaqeeyey, wixii ka soo baxay ma xalaal bay mise xaaraan bay, miyaad garan kartaa? Ayadana waa ishkaal kale waay. Sidaas daraaddeed arrintaasi in layska daayaa fiican. Haddii laga maarmi waayo oo ay meelaha qaarkoodoo kalete qasab noqoto, markaasi waa in lagu dadaalo in la kala saaro lacagta bangigu saaray, ama dulsaarkan caadiga ha noqdo ama mid uu ribix iyo faa'iide uu leeyahay waxaan ka keenay lacagtoon ku shaqeeyey ha noqoto. Taa waa in gooni loo saaro, kadibna lagu bixiyo masaalixda iyo danaha guud oo aan la isticmaalin. Haddii taa la samayn karayo oy fududdahay, markaasi waxa weeyaan laa ba's, laakiin way adag tahay wakhtigaa dheer iyo lacagaha xaaraantii inta xalaasha in la kala saaro. Saas daraaddeed in laga baaqsadaa fiican oo la iska ilaaliyo. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran. Su-aasheenna 438 wuxuu leeyahy saa'ilkan: assalaamu calaykum sheekhow, ilaahay ha ku xifdiye. Su-aasheedu waxay tahay, waa gabar weeye, dinta tinta timtinta ma lagu daban karaa dun? Ma ahan buruuko bay tiri oo tintin lagu daray, laakiin tinta oo aan isgaarin awgeed dunta ma lagu kabi karaa?
Nabigeena sal alla alay wasalam wuxuu lacnaday timaha Ilaahay uu dumarka siiyey ama raggaba ku dar, in timo kale lagu daba kabo, buruukadan iyo waxaanay dhahaan. Lacnad baa ku soo aroortay, mana bannaana. Ilaa nebiga sal alla alay waslam ay u timaado haweeney oy tidhaahdo: rasuul Ilaahay, gabadhayda aroos bay gelaysaa, ninkii baana cagta cagta iigu hayo, ilaa wa ilaa gabadha ii guri keen leh, gabadhana timihii baa ka buubay, gabadh tima ka buubeenna nin lama horgeyn karo. Way la qiilbaxday ee rasuulka Ilaahay uu tima ma u saaraa? Nabigu waa diiday salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Maya buuri. Masaladaa lacnad adag baa ku soo aroortay. Taa waa sida timaha waxa lagu daba xidhaya ee xadiisku diiday, ma markii timo kale lagu daba xidhaa mise wax kastaa soo gelaya? Riwaayo fii saxiixi Muslim ku sugan oo Jaabir bnu Cabdillaahi warinayo ayaa wuxuu leeyahay: zajara rasuulu llahi sal alla alay wasalam an tasila almar'atu bishacriha shay-an. Nebigu wuxuu reebay inay haweenaydu ku daba xidho timaheeda wax kasta, wuxuu dooni ha noqdo, wuxuun ma kala qaadin. Marka cumuumkaa shay-an waxaa laga fahmayaa waxa ay ku daba xidhaysa ama tima ha noqdo ama wax kale ha noqdo inaan timaha waxba lagu daba xidhi karin. Ayib, sidaas waa sida daahirka xadiiska ka muuqda. Culimo kale, taa waa madhabka jumhuurta iyo siday u badan yihiin, inaan waxay ku daba xidhaysa ama tima ha noqdeen ama wax kale ha noqdeen inaan la ogolayn. Laakiin culimmada qaar ka mida sida Alleyth ibnu Sacad iyo fuqahadii qaar ka mid ah waxay leeyihiin waxa la diidan yahay waa timaha timo u eg, timo in timo lagu daba xidhaa la diidan yahay. Laakiin waxay timaha ku daba xidhay hadduu wax kale yahay oo nooc kale yahay, sida karin oo kale, maro oo kale, waxyaalo kale ay timihii ku dhex dartay oo aan timo ahaan u muuqanin, markaa waxay leeyihiin nahyiga ma galayo. Masaladaasi masale u egna waxaa fatwooday alimaamu Axmed caleyh raxmatullah. Abu Daawuud baa sanad saxiixa wuxuu ka warinayaa Saciid ibnu Jubayr taabicigii la dhihi jiray inuu yidhi: laa ba'sa bilqaraamil. Qaraamisha wuxuu yidhi, Axmedna sidaasuu maray. Qaraamisha maxaa la yidhahdaa? Waa jamcu qarmal waay. Qarmalkana waxaa la yidhahdaa waa nabaad dhulka ka baxo oo laamo dheerdheer oo jilicsan oo timaha lagu daba xidho. Waxaana laga wadaa bay leeyihiin liilanno xariir ah ama suuf ah, cudbi ah, oo inta la sooho haweenku ay timahooda ku daba xidhaan ama ay ku xidhaan. Kaa qaraamil baa la yidhaahdaa. Waa midka Saciid ibnu Jubayr taabicigii Imaam Axmed iyo ay bannaynayaan. Marka waxay leeyihiin waxa la diidan yahay xadiisku diiday waa wixii timaa oo timo lagu daba xidhayo.
Laakiin wixii aan timo ahayn wasliba ma aha bay leeyihin, wasligii diintu diidayba ma ay ahaa. Waxaa kaleeto Imaam Ibnu Xajar caleyh raxmatullah uu xoojiyey oo uu isagu rajaxayaa waxa tinta lagu dhex daray hadduu yahay wax ka soocan oo aan tin ahaan u muuqanin, markaa way iska bannaantay. Wuxuu hadduu yahay wax tintii madaxa ku taallay u eg oo loo ekaysiiyey oo timo ahaan noqdayna, markaa ma bannaana. Sidaasaana wuxuu leeyahay, waana madhab xoog badan buu leeyahy Ibnu Xajar caleyh raxmatullah. Adiga almuhim markaan soo koobno, haddaysan waxa timaha la dhex gelinaya timo lagu daba xidhaya aysan ahayn ee liilan iyo xadhig iyo dun timaha la isugu xidhaya ay tahay, sida su-aasha ku timid, timihii baa isku qaban waaya, markaasaa dun loo isticmaalay timaha isku qabata, ama waxyaabahan kale hadda dumarku timaha ku qabtaan weeye, kaasoo kaleeto sida muuqata xadiidka ma soo gelayo, lianna ma aha tin lagu daba xidhay, taa ma aha noocaasoo kale. Marka liilan maalan timaha aad isugu xidho oo kale, xadhig oo kale, waxyaalahaasi insha Allahu tacala wax dhiba ma laha, wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aasheenna ugu dambaysa barnaamijkeenan caawa waa 439. Waxa ay leedahay gabadhani: assalaamu calaykum sheekh, aabbahay wuxuu hooyaday furay anigoo ku jira caloosha hooyaday. Waxaa isoo korisay hooyaday rafaad iyo dhib kadib. Markaan weynaaday waxaa isoo doontay wiil. Waxaan ku yidhi aabbahay iga doono, aabbahayna waa diiday. Wuxuu yidhi qabiiladaa isma guursanno. Waxaan u tegay Qaadi Rashiid, dabcan waa halkan weeye. Aabbahay buu la hadlay, kadibna qaadiga go'aan wuxuu qaatay inuu meheriyo. Sheekhana, meherka ma ii ansaxaya?
Odaygaas Soomaaliyeed u fiirsado. Odaygaasi gabadhii buu dayacay, muusan korinin. Markay weynaato guur gaadhayna intay ixtiraamtay bay aabbahay laga raadsada tiri. Meeshii uu isgaran lahaa khaladkuu sameeyey, gabadhan qadarintay samaysayna uu tixgelin lahaa, dhaqankii oday Soomaali buu la yimid oo wuxuu yidhi ismaba geynaba, isma guursan. Soo wax cajiiba maaha. Qaadi Rashiid waa ku mahadsan yahay odayga horta inuu gabadha ka guuriyey. Qaadi Rashiid waa qaadiga Nairobi, qaadigeenna Nairobi waa qaadi ku-xigeenka Kenya. Marka odaygaasoo kale iyo qaabka u fikirayo qaab saxsan maaha. Aslan horta masale bannaan maaha gabadha in loogu diido ninkan reerka uu ka dhashay isma guursanno. Gabadha ninku hadduu kuf u yahay, diin iyo akhlaaq leeyahay, uu geeyo, geyaanku waa diinta waay iyo akhlaaqda sida xadiidku sheegay, in loo diidaayo sax maaha. Ayib, haddii qadiyada intay dhacdo qaadi loo geeyo, sida hadda su-aashan ku saabsan oo kale, qaadi sharci ah, qaadi rasmiya loo geeyey, qaadigii arrintii buu baadhay, weligii buu la hadlay, waxaa u soo baxday weligani inuu gabadha ku ciyaarayo, masalada cadliga la yidhahdo, meermeerin iyo xanibaad inuu ku samaynayo. Qaadigii markuu arrintaa ogaaday buu gabadhii meheriyey. Meherkaasi waa sax, waxba lagaga noqon maayo, leanna gabadha markay weli la'aan tahay ama weligeedii ku ciyaaroo u guurin waayo, sida odayaasha qaar ka mid oo kale wuxuu leeyahay intaasoo xoolaha haddaan laysiinin kuma guurinayo. War anigu ma addoon la iibsadaan ah, ma sidii neef adhi oo xerada kuugu jiro suuq geysanaysaana? Wilaayada waxaa loogu dhiibay odagna gabadha yaa munaasiba inuu fiiriyo, laakiin inuu ceesaan uu iibsanayo kale ka dhigto maaha, soo ma? Warkaa hadduu la yimaado sax, masalada waxaa loo geyn maxkamadda qadaaga, ayadaa baadhi. Hadday caddaato sababaan macquul ahayn inuu weligu gabadha guurkeeda u diidan yahay oo u xanibayo, qaadigu awood buu leeyahay markaa inuu intuu ka tillaabsado inuu guuriyo. Guurkuna waa sax. Nabigeennaa wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, fain ishtajaruu faasultaanu waliyu man laa waliya lah. Gabadha dadkii awliyadeeda ee guurinteeda lahaa hadday isqabsadaan oo murmaan oo la kala saari waayo, gabadhii guur la'aan ahaan maysee, waxaa loo geynayaa madaxa muslimiinta iyo qaadiga iyo dowladdaa loo geyn, ayadaa markaa guurinaysa buu nebigu yuri salawatu rabbi waslamu caleyh. Waana masalada fuqahadu ay cadliga u yaqaanaan weeye. Gabadha marka waxaan dhihi lahaa, haddii qaadiga aad u tagtay, aabbaha uu raadiyey, arrinta uu baadhay, ku qancay inuu ku guuriyo, guurkaasi waa sax, waxba lagaga noqon maayo. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahuma wslam wbaaraka cala nabiyina Moxamed wcala alihi wasaxbi waslem.